Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd miduu xilka kula wareegayey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiirka hore wasaaraddaasi Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo badi shaqaalaha wasaaraddaasi. Inta ay munaasabadani socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha ahmiyadda ay wasaaradda maaliyaddu u leedahay qaranka.
Waxaanu sameynay kormeer baanu sameynaa haddaanu nahay guddida dhaqaalaha sanadkiiba mar ilaha dhaqaalahaanu soo eegnaa ee waddanka. Intii aanu soo maray Laascaanood iyo Ceergaabo mooye, intii kale from Borama ilaa Wajaale ilaa Berbera ilaa Burco, Hargeysana maantaanu ku jirray oo aanu airportka iyo aanu ku maqannahay qolanaga badi. Waxaan idiin sheegayaa meel walba oo aanu taagnaa warka waxaana lagu siiyey in dakhligii waa 10 bilood, 10-kaa bilood dakhligii wasaaradda maaliyaddu in uu kordhay.
Sidii loo wada sheegay, challenge xoog le baa ka hor yimi oo hor yiilay markii uu masabka wasiirka maaliyadda uu noqday. Waxaana qabaa inuu si wanaagsan uga soo dabaashay, si wanaagsan uu soo shaqeeyey. Nin dhallinyaraha oo firfircoon oo dabeecad wanaagsan, marmar ha iska yara xayraame ayuu yahay. Sacad waa la wada ogyahay, waa dhaqaalyahan, waa aqoon-yahan weyn. Miisaaniyadda dalka mar walba wuu ku jiray. Kolley intii aan joogay, intii ka horreysana mar walba wuxuu ahaa ragga sameeya. Markaa isaguna nin khibrad ahaan iyo dhaqaalayahan loo kamana marna saan u malaynayo magacaabista madaxweynuhu magacaabay inuu miisaaniyadda beekhaabiyo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wasiirka haatan xilka la wareegaya Sacad Cali Shire, waxaanay tilmaameen.
Markii aan hanaday hoggaanka wasaaradda, waxa aan dib u habeyn iyo qaabeyn ballaadhan ku sameeyey waaxaha iyo qaybaha ay ka kooban tahay wasaaraddu, iyadoo marka hore ahayd shan waaxood iyo xafiiska xisaabaadka guud, kuwaas oo kala ahaa waaxda cashuuraha beriga, waaxda kastamada, waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda qorsheynta iyo waaxda miisaaniyadda.
Anugu wasiir qabiil mey. Waxaa lay magacaabay toddobaad ka hor. Weli cid sife qabiil ku wada socoto iyo guriga iigu timi oo igu tahaniyadaysay ma jirto. Anuu ma ihi nin hunguri ka hayo hantida qaranka, uma baahna. Anuu ma ihi nin leh hami siyaasadeed oo sare oo doonaya xilkan inuu ka dhigto sallaan uu ku koro.
Iyagoo ugu dambeyntiina si rasmiya xilalkuu la kala wareegay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.